Waxaa la isticmaalay wax la yidhaahdo leexleexashada badda ayaa lagu daray cabiradii hore oo la aqoon jiray, sidaas ayuu ku soo baxay. Annagu xeebta markay intaa inoo tahay dhirirkeeda, waxaa inoo weheliyo 1,300,337,000 meter square oo ah EEZ-keena ama waa exclusive economic zoneka aan leenahay. Runtii haddaan dhahna aan sharaxaad ka bixinno dhaqaalaha ku jira badda, oo sida wasiir Jaamac uu sheegay, transportationkii, dalxiiskii, batroolkii, kalluunkii iyo noolo kala duwan oo tiro badan. Marka hala aada la yidhaahdo, waxay u baahan tahay banalo tiro badan oo scientist lagu keeno oo lagu soo ururiyo xogta lagu wada xogta loo baahan yahay. Waxaan leenahay dal berigiisana rich uu yahay, baddiisana ay sidoo kaleeto hodan ay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii oo in la xuso u baahan dagaalkii uu ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrinta ku saabsanayd badda, hadday noqon lahayd tii hore u jirtay oo aan ku guulaysanay maxkamaddii ee Heeg aan qaadanay ee guusheedii, iyo hadday noqon lahayd midiina laku soo dhex tuuray bere dhoweyd oo iyadana aan ka guulaysanay, oo mahad kaloo guudna ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka oo go'aan adag ka qaatay arrimaha madax bannaanida iyo xorriyadda dalka, gaar ahaan xagga badaha. Haddaan nahay bahdii badda ee Soomaaliya, annagu waxaan aada ugu dadaalnay inaan horumarinno inta aan joognay shuruucdii badda, sida kuwa gaadiidka loo horumariyey badda iyo UNCLOS. Waxaan horumarinay kuwii kalluumaysiga dalka oo maxay ahayd runtii sharcigii horumarinta kalluumaysiga dalka aanu labada aqal marsiinay. Waxaanu diyaarinay xeer looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii mid la mida ana runtii wasaarado kale ay diyaariyeen oo wax badan ku kabayo. Haddii aan u soo laabto arrin madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddana uu i weydiiyey walaalkay, oo maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga oo qeyb ka ah blue economy dalka, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin 91-kii waxaa la burburay shirkadihii kalluumaysiga dalka oo ay ka mid ahayd shirkaddii Shifco. Waxaanu asaasnay Somali Fishing Company oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, golaha wasiirada sharcigiisa la marsiiyey, haddana u socdo baarlamaanka. Waxaana la dhisay kambanigaas oo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo dhismihiisa uu dhammaystiran yahay. Waxaa suuro gashay in kambanigaas uu la midoobo kambani laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhahdo Oyak, kadibna ay wada dhisaan waxa loo bixiyey Som Turk, oo ah kambani ka shaqayn doono horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidaad maqlayseen, waxaan wadaagi doonaa 40 markab oo waaweyn oo aan wada leenahay annaga iyo dowladda Turkiga oo soo saari doona kalluun aad baxadis u badan tahay. Waxaa jira wax soo saarka, awoodda wax soo saarka kalluunka dalka marka la fiiriyo xisaabaadka cusub oo aynu sameynay, waxaynu ka soo saari karnaa annually wax ka badan 1 bilyan oo US dollar ah. Meelaha qaarkood 1 ilaa 4 bilyan ayaa la gaarsiiyaa, laakiin wejiga hore oo bilowga ah ama 5ta sano ugu horeyso waxaanu soo saari karnaa 1.2 billion US dollars markaa la fiiriyo kalluunka nooca loo yaqaano finfishka keliya oo aan qabsana annaga. Daraasadii aan samaynay runtii sidaan ula soo baxno waxaasna awoodda dhaqaale iyo infrastructure aan u baahannahay. Waxaa wasaaradda u suura gashay, ayadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, saddexdii jetty oo ugu horreysay inay hadda assessmentigeeda bilowday, lacagteedana loo soo shubay dowladda dhexe, oo rajaynayna sanadka cusub inay hirgalaan haddii Ilaah yidhaah. Haddaan dadka loo helin dekado kalluumaysi iyo qaboojiyaal ama cold storageyo iyo suuqyo casri ah, Ma suuragelayso kalluunka in laga faa'iidaysto. Waxaan xoogga saarnay in la helo damaanad qaad kalluunka Soomaaliya inuu bad qabo ah. Waxaan dhisnay Somali Competent Authority waxa la yidhaahdo oo mas-uul ka ah kalluunka Soomaaliya badqabkiisa, oo maraysa marxaladii ugu dambeeyey ee tababarka shaqaalaha wasaaradda, annagoo u gudbi doono inaan kalluumaysatada Soomaaliyeed tababar siino si ay u heli lahaayeen kalluun bad qabo lagana aqbalo dunida inteeda kaleeto, waxaa loo yaqaana standardska oo adduunyada isticmaasha ah. Runtii shaqo aada u badan oo aan leenahay dhaxalgalay u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, waxay lift garayn doontaa aragtida laga qabo badda iyo wax soo saarkeeda ayaa inoo socoto. Ugu dambeyntii, xagga la dagaalanka kalluumaysiga darrada ah waxaan u dayn doonaa wasaaradda defensiga inay wax ka tiraahdo, laakiin xeerarkeena waa la diyaariyey. Maantana wasaaradda waxay awooday inay dhisto waxa la yidhaahdo MCS oo ama xafiiska la socodka ilaalada badda oo satellite isticmaalayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ka shaqaynayaan, awoodna u leh inuu arko biyaha Soomaaliya ciddii soo gasho oo kalluumaysanaysa, isla markaana uu ogaado markabka soo galay nambarkiisa, cidda iskale iyo destinationka meesha u aadi doono, taasoo inoo sahlayso in cid kastoo kusoo xadgudbo biyaheenna aanu la tiigsanno maxkamadaha caalamiga ah oo aana ganaxno annagoo raacayno xeerarka badda caalamiga ah ee runtii qaar badan oo ka mid ah hadda la saxiixay, qaarna aanu saxiixi doono insha Allah. Waxaan leeyahay runtii mustaqbalka dadkeenna ee u badnaan jiray xoolo dhaqato, marka ay saameyn xoog la ku yeesheen abaarihii iyo daadadka isdabajooggaha, meeshaan u aragnay in ay ku badbaadi karaan haddii ay xoogga saaraan waxa weeye inay u jeestaan wax soo saarka badda. Waxaad ogsoontihiin 1974 abaartii dabadheer dadkii la soo raray waxaa la geeyey xeebaha, waxaana la baray inay kalluumaystaan, taasoo macnaheed ay tahay kalluunka inaysan saameyn ku yeelanaynin abaaraha iyo daadadka oo Soomaaliya runtiisa ogtihiin markii hore 10kii sano mar ka dhici jiray, laakiin sanadahan dambe noqday isbeddelka cimilada uu saameeyey oo isaba joog ay abaaruhu u dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa wax intaan ka badan kaga bogan doontaan doodaha soo socda oo aqoon-yahanadaas ee wasaaradda kalluumaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.